أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. بسم الله، الحمد لله، ثناء الله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. Waxaa daraskeena ka bilaabaynaa insha Allah waa aayadda 191 suurat lbaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum. Waqtuluuhum ku laaya, xaysu meeshii haqiftumuuhum aa kula kulantaan, wajadtumuuhum yacni. Wa akhrijuuhum ka saara, min xaysu akhrajuukum halkii ay idinka saareen idinkuna ka saara. Waalfitnatu, fitnada diinta la iska fidneeyo ayaa ashaddu ka adag min alqatli dilka. Walaa tuqaatiluuhum ha kula dagaalamina mushrikiinta cinda almasjid alxaraami, masaajka xurmada le agagaarkiisa xaramka ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa iyagu ay idinkula dagaalamaan oo dagaalka idinkaga horeeyaan. Fa in qaataluukum, hadday idinla diriraan oo xaramka idinkula dhex dagaalamaan, faqtuluuhum ku laaya ba Ilaahay subxana wa tacala. Kadalika sidaas ayaa uu yahay jazaau alkaafiriina, kuwa kufriya abaalkoodu waa sidaasa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayaddan waxa ay ku xidhantahay aayaddii dariskeenii hore ugu dambeysay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Taasoo aynu maa tilmaanay rasuulku sala allahu alay slam markuu soo cumraystay asxaabada rasuulku radia allahu canhu sanadkii lixaad, waa tii laga celiyey Xudaybiya, heshiiskana ay galeen. Sanadkii toddobaad markii ay soo amba qaadeen cumradii ayay isweydiiyeen: haddii nimankii nagaga baxaan gaalada ahaa maxaynu yeelaynaa? Ma ku dagaalamayna xaramka dhexdiisa? Marka waxay aad iyo aad ula cuslaa inay xaramkii Ilaahay ku dhex dagaalamaan, way la cuslayd. Taasaa Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: kula dagaalama Ilaahay dartii u dagaalama, kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama, kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama. Yacni waa la xadidaya, xadgudub kale ha samaynina, Ilaahay xadgudubka ma jecla subxaanahu wa tacala. Aayadda hore saasay ahayd. Taasaa Ilaahay subxana wa tacala markaa wuxuu leeyahay kula dagaalama meelo la yaala meeshii aad kula kulantaan kula dagaalama Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Halkaa ka heshaanba ka saara, halkii ay idinka saareen idinkuna ka saara. Marka aayaddaa hore Ilaahay subxana wa tacaala uu joojiyey in maaragtay aan ciddii dagaal bilowday cid kale aan la dagaalamaynin. Waxay mufasiriintu yidhahdaan waxaa lagu nasakhay aayadda bare ku jirta, suuratu Baraa ama suuratu Tawba, waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa, oo aayatu sayf culimadu markaa mufasiriinta u yaqaaneen aayaddii seefta amraysay, iyo aayaddan hadda aynu ka bilaabayna dariskeena oo Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: halkii aad kula kulantaanba kula dagaalama, halkii ay idinka saareenna ka saara. Yani maka idinka saareen oo ay idinka qixiyeen oo ka hijrooteen, idinkuna kula dagaalama oo markaas waa idiin bannaantay inaad la dagaalantaan. Fitnada oo loola jeedo shirkiga iyo qofka diintiisa islaamka in loo diido oo lagu cadaadiyo, taasaa ka adag baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala dagaalka xaramka lagu dhex dagaalamayo. Qof muslim oo diintiisa loo diiday ayaa ka culus cindallaahi in xaramka lagu dhex dagaalamo. Xataa yuqaatiluukum fain qaataluukum faqtuluuhum. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay kula dagaalamina xaramka dhexdiisa ilaa iyagu ay idinla dagaalamayaan. Haddayse idinla dagaalamaan idinkuna la dagaalama ba Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Sidaasaa abaalkoodu yahay oo markaasi lagu abaalmarin doonaa. Fa in intahow, haddii markaasi ay waa maarata waabtoomaan oo macnaa ay ka joogsadaan dagaalkii ay idinku hayeen oo shirkiga iyo gaalnimada ay ka soo noqdaan, fa ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafuurun raxiim. Ilahay waa dembi dhaafe waana naxariista, oo naxariista Ilaahay way heli doonaan hadday toobadkeena islaamka usoo noqdaan.
Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitna, ilaa inta la waayayo fitno diinta layska fidneeyo iyo shirki la waayayo, wayakuuna addiinu lilaah, diintuna dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaanayso. Fa in intahow, hadday waantoobaan oo fidnadaasi ay daystaan oo maadadka ay ka daayaan, falaa cudwaana, cadowtinimo ma jirto iyo xadgudub lagula kacaya, ilaa cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah mooyaane cid kale markaasi in lagula kaca maaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka amrayaa bayna amrayaa haddii ay ka waantoobaan gaalnimada iyo hor joogsiga ay hor joogsanayaan islaamka inuu maarata fido amba maarata Rasuulullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo asxaabadu xaramka Ilaahay markaasi ay ku cibaadaystaan, hadday taasi ka waantoobaan oo islaamnimada qaataan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa dembi dhaaf oo addoonkii toobadkeena Ilahay waa u aqbalaa, waana naxariista tabaaraka wa tacaala. Ilaahay aayaddan kale waxa uu amrayaa in lala dagaalamo oo kufriga lala dagaalamo inta la waayo shirki iyo fitno la waayo. Fitnadu waa shirkiga weeye. Waxaa kaloo fitna noqonaysa qofka diintiisa in loo diido oo diinta iyo cibaadaduna Ilaahay keliya u sugnaanayso. Hadday shirkiga iyo gaalnimadaa ka hadhaanna cadowtinimo kale ha kula kicina baa Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Ilaahayna ma ogola ictidaa, dil iyo maarata iyo keyrkiiba, daalimiin mooyaane cid kale Ilaahay uma ogola in lagu xadgudbo. Marka aayaddan waxay faraysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa la hirgeliyo oo markaasi islaamnimada la dhammaystiro. Waa aayaadka lagu fasaxay nebiga sala allahu caleyh wasalam inuu markaa jasiira alcarabiya ka cidhib tiro ama ka tirtiro shirki iyo gaalnimo iyo sanam la caabudo, ilaa diintu Ilaahay u sugnaanayso keligii oo la caabudaayo. Sidaas ayaa maanta Ibn Cabaas radi allahu canhu, Cabdillahi bin Cumar markii la weydiiyey xilligii fitanku ay jireen, la yidhi maxaad uga qayb geli weyday dagaalka, mayn Ilaahay odhanin waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna, ayaa wuxuu waanu dagaalanay markii fitnadu jirtay oo shirkigu markuu jiray waan dagaalanay ilaa la waayey buu ihi fitno oo diintu sugnaatay. Idinkuna maanta waxaad doonaysaan fitno inay bilowdaan buu ihi. Marka wuxuu ku tilmaamay fitnada la sheegaya shirkigii inay ahayd oo markaa shirkigana uu dhammaaday. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alshahru alxaraamu bishahri alxaraam, bisha xurmada leh waxaa la qaabilsiinayaa bishahri alxaraam, bisha xurmada leh. Waalxurumaatu, waxyaalaha xurmada lehina, bilaha iyo wakhtiga iyo maarata amaakintu intuba, qisaasun, waa mid laysu maarata goynayo oo loosu qisaasaayo. Waxaa aayadda Ilaahay subxana wa tacaala ka warramaya haddii ay nimankan mushrikiintii tixgelin waayeen bilihii xurmada lahaa oo bishaa matalan ay nebiga ku xadgudbeen ay ka joojiyeen Kacbadu bil xurmala bay ahayd, hadday taasi idiin diideen waxaa xaq u leedihiin bil xurmo leh idinkuna inaad ku xadgudubtaan. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu qisaas. Xurumaadku dhammaantood, xurumaadku waxa weye meesha la xurmaynayo, hadday waqti tahay sida ashhurulxurumka afarta ah oo kale, amba hadday tahay Kacbada iyo xaramka iyo maat yacni intuba waa xurum. Muxaramaadkaasi amba xurumaadkaasina waxa weeye waa qisaasoo ciddii ku xadgudubta xaq waxaa loogu leeyahay isagana in bil xurmo leh laga goosto oo lagu xadgudbo. Faman ictadaa calaykum, ruuxuu idinku soo xadgudba bilaha xurmada leh iyo amaakinta xraamka iyo xuramku maata uu yahay, dagaal idinku soo qaada ama dhib kale idiin geysta, factaduu calayhi, isagana ku xadgudba, bimacnaa ka goosta weeye. Muqaabaladii la muqaabalinayay dulmiga iyo ictidaaga ayaa ficil celintii waxaa laga dhigaysnay ictidaa ama xadgudub. Factaduu calayhi, ku xadgudba oo macnaa idinkuna intiina ka goosta, bimili ma ctadaa calaykum, intii uu idin gaadhsiiyey in la gaadhsiiye. Marka qisaas macnaheedu waxa weeye waa inaan intii laga qofku soo gaadhsiiye dhibaataha aan laga gudbinin oo aan markaasi laga badinin. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsa subxaana wa tacaala, oo yacni markaad ka guulaystaan cadowgiinna Alla ka cabsi ku dara oo xadgudub kale ha la sii tegina. Waclamu, waxaa ogaataan, ana Allaha maca almuttaqiin, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala la jiro oo nasrigiisa iyo guushiisa uu siinayo kuwa markaasi taqwada iyo Alla kacabsiga laasima. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan waxaa maatay uu ka amrayaa cadaalad inay tahay qofkii xadgudub sameeya in layska waabiyo oo difaacu nafsi Diinteennu markaasi ay maartay nagu baaqayso. Qofkii idinkaga meel xurmo idinkaga xadgudba ama bil xurmo leh ama meel xurmo leh iska celiya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Ku xadgudba idinkuna intaa in la gaadhsiiya, laakiin intaa ha dhaafinina. Ilaahay ka cabsada oo intisaarka iyo guusha marka gaadhaan ha ku si talax tegina. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu la jiraa, nasriga uu siinaya ciddii taqwada iyo maarata Alla ka cabsiga laasimta mar walba iyo xilli walba. Wa anfiquu fii sabiili illaah, wa anfiquu, ku bixiya maalkiina, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii u bixiya, iclaa kalimat illaahi, daacadda Ilaahay iyo jihaadka iyo wixii Ilaahay loogu dhowaanayaba ku bixiya maalkiina. Walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, nafihiina, ila atahlukati ay ila alhalaag, halaag naftiinna maartay ha ku tuurina oo ha u bereerina meel ku halaagsamaysaan. Wa axsinuu, wanaajiya oo wanaag sameeya. Ina Allaha, Ilaahayna, yuxibu almuxsiniina, kuwa samafalkiiyo wanaagga sameeya Ilaahay baa abaaliya subxaana wa tacaala oo markaa isaguna maata jecel. Aayaddan Ilaahay subxana wataala wuxuuna amrayaa horraanteeda in wax la bixiyo oo nafaqadii iyo waxbixintiiba Ilaahay ku horreysay subxaana wa tacaala, anfiquu fii sabiili illah. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala kaloo ku lamaaneeyey inaan isku tuurin mahlako. Aayadda tafsiirkeeda sida ay maata yacni u muuqanayso, waxaa asxaabtaasay qaarkood u qaateen yacni naftiina ha halaagino, meel mahlaka ah ha isku qaadina oo maata yacni meel cadow idinka xigo ama meel muxuaha dhibaata ka jirto naftiina ha ku tuurina. Laakiin aayaddu macnaheedu saas maaha sida maata saxaabadu ay soo warinayaan radia allahu canhum. Abu Ayuub Alansaari baa laga soo warinaya, saxaabigaa weyn. Waxay leeyihin bacdmaa xadiiskaasi oo ka warramaya Qustandiniya markii lagu dagaalamayey, Abu Ayuub Alansaarina markaa isagoo da-ah la sido ayaa safkii waxay soo taagay nimankii Romaniska ahaa ee boqortooyada weyn lahaan jiray. Safka kalena waxay istaageen muslimiintii dagaal tagtay, mujaahidiinta ahayd. Nin muslimiinta ka mid ah ayaa isku qaaday markaa cadowgii keligii, dabeedna wuu dagaalamay, wuxuu qaban karayay waa qabtay, isagoo bad qaba ayuu ka soo noqday. Muslimiintii baa markaa ku qayliyo oo yidhi naftiisu halaagayaa ninkani, yani aad bay u qayliyaan, naftiisu ay halaagay, intaasoo cadowga soo taagan ayuu naftiisa ku halaagaya, dagaalka inuu sugaabay ahayd dagaalku bilaabmaya. Abu Ayuub Alansaari radi allahu canhu, saxaabada maartay la socda, rasuulka la socdaan, ciidanka la socda oo saxaabadii waaweyneed ka mid ah ayaa yidhi: war aayaddu sidaa aa sheegaysaan maahay, ka daaya. Wuxuu yidhi: haddaanu nahay Ansaar reer Madiinu ahaa, rasuulkaanu soo dhoweynay, saxaabadaanu soo dhoweynay, maalka iyagii ayaanu ku bixinay, Ilaahay dartii u bixinay, dhaqashadii xoolaha iyo beerihii iyo wixii baanu ka mashquulo, jihaad baanu ku mashquulay, dabeedna hoosu dhac dhaqaalaa nagu yimid buuhi. Markii islaamkii xoogeystay ayaanu anagu shirribin haddaanu Ansaarta nahay. Markaasaan buui dee islaamkii xoogeysay, haddaba aan wax dhaqanay, aynu ka yara fadhiisana jihaadka oo maalkii jihaadka aan ku bixinaynina aynu yarayno, dee beerihii iyo xoolina ha lagu noqdo, ha la shaqeeyo oo waxaa soo saarkii ha lagu noqdo, intaasaanu hoos ugu shirnay buuhi. Aayaddan qur-aankii annaga markaa nala hadlaysay buuhi, Ansaar bay la hadlaysaa buuhi awalan iyo ciddii kale maanta ficilkaasoo Ilaahay wuxuu nooga digayaa buuhi hoosu dhacaa aanu ku samaynay jihaadkii iyo maalkaan ku bixinaynay. Markaasaa Ilahay wuxuu subxana wa tacala leeyahy: wa anfiquu fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii waxu bixiya oo walaa tulqu biaydikum ila tahlukati, naftiina halaagka ku tuurina. Macnaa halaag waxa weeye haddaad maalkii iyo naftii iyo waktigii diinta loo huraya aad dhinto, cadow baa ku qabsan doonaa. Waa sida maanta muslimiinta haysata weeye. Yacni ha ka teginaa laleeyahay jihaadkii aad ku jirteen iyo maalka ku bixinayseen, haddaad dhigtaan oo ka fadhiisataan halaag baa naftiisa gelinaysaanoo cadowgaa idinka qabsan doona oo idinku wereeri doona. Marka tafsiirka sidaasi maata ayaynu u qaadanaynaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaaggiiyo samafalka la kaalaya oo sameeya oo nafaqada maata bixiya oo dadka u xisaan sameeya, Ilahayna waa jecelihi subxana wa tacala kuwa muxsiniinta ah. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Wa atimuu, dhammaystira, alxaja waalcumra, xajka iyo cumrada, lilaahi, Ilaahay dartii u dhammaystira. Bimacnaa marka aad xidhataan waajibaadka ay leeyihiin iyo arkaanta iyo maarata yani shuruudaha ay leeyihiin si fiican u dhammaystiro, ka soo baxa weeye. Fa in uxsirtum, haddii la idinka mamnuuco, laydin xayiro oo laydinka xayirayna gaadhaan halkii xajkii cumradu idinku ansaxayeen, famastaysara min alhadyi facalaykum, waxaa dushiina amastaysara, wuxuu idiin fududaado, min alhadyi, hadyi a wadaana gowraca. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinna ha xiirina, Inta muxrimiinta aad tihiin, xataa yabluqa alhadyu maxillahu, ilaa hadyiga aa wadaan meesha ku xalaaloobayey uu gaadhayo iyo maalintuu xalaaloobayey gowriciisu oo ah maalinta 10aad. Faman ruuxii kaana ahaaday minkum kaasoo idinkeeda ka mid a mariida mid xanuunsanaya, aw amase bihi adan dhibaata ay ku sugantahay min ra'sihi madaxiisa oo dhibaata ka haysato, fa fidyatun, fa calayhi fidyatun, waxaa korkiisa ah fidye inuu bixiyo, min siyaamin soom 3 maalmood ah, aw sadaqatin amba sadaqo saddex maat yacni saaca inuu bixiyo, aw nusukin amba inuu gowrac sameeyo. Fa idaa amintum, haddii ammaan heshaan oo ammaan ku xajaysaan, faman tamataca ruuxii ku tamatucee ku nasta bilcumrati cumro ku nasta ila alxaji inta xajka la gaadhayo, fama staysara min alhadyi facalayhi ma staysara min alhadyi, waxaa korkiisa saaran wixii uu kari karo oo hadiya inuu gowraco, oo markaasi yani uu maalinta Muna la joogo uu gowraco. Faman lam yajid, ruuxii aan helin ee aan helaynin muxuu ahaa yacni adduunkii uu ku iibsan lahaa neefkaasi amba neefkii baa haddii la waayo, fa siyaamu 3 ayaamin facalayhi siyaamu 3 ayaam, waxaa korkiisa ah isagana 3 maalmood inuu ku soomo fi lxaji, xajka dhexdiisa inuu soomo, wa sabcatin toddobana idaa rajactum, marka aad noqotaan ee guryihiinni aad ku noqotaan inaad soomtaan. Tilka taasi casharatun kaamila, waa 10 dhammaystiran baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaynu aayadda dib ugu noqonno bilowgeeda, Ilahi wuxuu ina amraya subxaana wa tacaala xajkii cumrada, oo maaratay xajku waa rukni arkaanta ka mid ah, cumraduna waa waajib weeye. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa taala, haddii aad gudagashaan oo xajkii cumradii aad xidhataan, Ilaahay darteed aa u xidhataan, u dhammaystira Ilahay dartiid subxaana wa tacaala, yacni waajibaadkeedii iyo axkaamteedii la kaalay oo iyo idinka maatay nusqaamin amba aan idinka burin. Axkaam iyo maata yani waajibaad iyo shuruudo ay maata ayay leedahay xajkii cumrada uu leeyihiin, oo qofkii Ilaahay subxana wataala u qadaro oo Ilaahay u fudaydiyo inuu fahmo oo sii barto oo aad iyo aad u ilaaliyo ayaa markaasi yani waajib ku noqonaysa. Haddii la idiin diido inay gaadhaan xajka oo jidkii maata laydiin galo oo gaari kari weydaan xaramkii halkii aa maata u socoteen, halkaad joogtaana laydinku xayiray, ku xalaalooba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Halkaasaa qofkiin hadyi wadina gowracaya, kii kalena timuhu xiiranaya, halkaasaa markaas lagu xalaaloobaya, laga soo noqonaya. Xajkii ruunkiisi kaa dhici maayo, laakiin ixraamkii aad xidhnayd iyo ixraamkii maata ixraamka ku xidhnaa ayaad ka xalaaloobaysaa. Haddaad hadyi waddo waad gowracaysaa, haddii kalena timahaad xiiraysaa, dharkaaga baad xidhanaysaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala timaha ha xiirina, waa haddii aamin la yahay macnaha oo xaramkii dee aad ku socoto oon cidi kaa hor joogin. Madaxiina ha xiirina ilaa hadyiga aa wadaan uu gaadhaya meesha ku xalaaloobayey, waxa weeye halkii lagu gowracayay, waa makaanku waa Muna, wakhtiga la gowracayaana waa maalinta 10aad iyo wixii ka dambeeya. Ruuxii idinka mid ah ee xanuunsanaya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, xanuun ku dhaco ee xamili waaya inuu markaasiya timaha daysto oo xanuun dartii maata in looga xiro ay noqoto, amba madaxaba dhibaata ka gasho, sida saxaabiga Kacb bin Cujra ee sabab nasuulka aayadda ahaa, saxaabiga asxaabta ka mid nabiga la socday ayaa in badan buu xiraamka xidhnaa, dabeedna dulin baa kaga dhashay madaxa, baashii injirta la odhan jiray, markaasay madaxii buuxisay oo garhkii soo gashay oo meel walba maaragtay ay yaacday. Nabigu alay slam wuxuu ma dhibaata ku haysa? Haa buli ya rasuul Allah. Aayaddan Qur-aanka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala inuu xiiro timaha oo dabeedna uu maaragtay la yimaado kafaaradaasi Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Qofkii xanuunsanaya ama madaxa dhibaata ka gaadho, kaas maaragtay dulum ka galay baa ka mid ah. Haddii qofku maaragtay madax xanuun adag uu yeesho aanu xamili karin baa ka mid ah. Haddii laga dakhro matalan nabar soo gaadho waa ka mid. Wixii madaxa qofka kaga dhaco o dhan baa laga hadlaya. Fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, waxaa korkiisa ah oo maarata ku waajibaya timaha markuu xiiro inuu soomo 3 maalmood, ama 3 saac uu bixiyo oo raashino lix miskiin uu kala siiyo, amba inuu neef gowraco haddii uu kari karayo. Marka awdaasi waxa weeye waa litakhyiir, kuu doonuu ku horeynaya, yacni si saddexaasi way u siman yihiin oo marka kuu doono ayaa ku bilaabaya. Waxaa kaloo maaragtay culimada nusuusta ay raacinaysaa kafaarada ku saabsan ruuxii isagu aan intaa midnaba isagoo lahayn timaa iska xiiray ee ku qaldamay, khada buu sameeyey, isagana fidyadaas ayaa ku waajibaysa. Waxaa la mid a qofka maarata udgoonka ee diibka marsada, qofka dharka xidha isagoo ixraam qaba, qofka dhaashta ee maarata yani la yimaada waxyaala maarata ka mamnuuca. Waxyaalahaasoo dhan hadduu qofku la yimaado, waxa weeye markaa fidyadaasi ayaa ku waajibaysa, kafaaradaasi.
Fa idaa aamintum ba Ilahay leeyahay, haddaa aamin heshaan oo nabadgelyo ah ku xajtaan oo ku cumraysataan, ruuxii markaa cumro ku tamatuca, tamatuc manaa ku nasta weeye, oo intuu cumro sii xidho qofku markuu xaramka Ilaahay gaadho inuu dawaafkii la yimaado, Safiya Marwana uu socdo, dabeed timaha xiro, dabeed dharkiis iska xidho inta xajka la gaadhayo, tamatuc baa la yidhahdaa. Qofkii ku tamatuca ee ku nasta cumro ilaa xajka inta laga gaadhayo maanta sideedaad uu xidhanayo, dib u xidhanayo xajka, ruuxaasina waxaa korkiisa aba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala inuu neef xoola ah ama neef adhiga gowraco, ama uu kala qayb galo 7 qof, neef geela kala qayb galo, 7 qof ayuu ka gudaya neef geeli. Ruuxii aan helaynin ee qiimahaasi waaya ama neefkiiba hadii la waayo, waxaa ku waajibaya oo loogu bedelayaa muxuu ahay neefkii uu gowracayay 10 maalmood oo soon ah. 3 wuxuu ku soomaya xaramka, xilliga ugu fiicana uu soomi karaana waxa weeye waa intaan la gaadhin maalinta Carafa wixii ka horeeya inuu soomo ayaa markaa culimadu ay fadileen. Waxaa kaloo jira xadiis Caayishiya radiallahu anhu laga soo warinayo in rasuulku ogolaaday ayaa mutashriiqa la soomi karo maalmaha maaragtay mano la fadhiyo. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala waa 10 dhammaystiran halkaasi, oo saas iyo toddobadaas kalena waxaa lagu qofku markuu reerkiisii ku noqdo iyo waddankiisii ayuu 7 maalmood soomayaa. 10-kaa maalmood ayaa markaa halkii neefka gowrici lahaa ayaa u gelaysa. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Dalika alxukmu, xukunkaa la sheegay waxaa iska leh liman ruux buu u sugnaaday lam yakun ahluhu ehelkiisa iyo reerkiisu aanu ahayn xaadiri almasjid alxaraam, masaajka xurmada le kuwa degan. Marka ahlu Maka iyo nawaaxiga Maka maata ku xidhan ee marxaladii salaada lagu qasrinaya ka sokeeya, iyagu markaasi waxa weeye hadday tamatuc la yimaadaan dhiiggaasi kuma waajibayo, oo ciddii kale dibadda ka timi ayuunbaa xukunkaa gaar u leba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Wattaquu llaha, Ilaahay subxana wa taala ka baqa oo waxaa Ilaahay amrayo la kaalaya, waxaa laydinka nahiyaya ka taga. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahayna subxana wa tacaala ogaada in ciqaabkiisa uu daran yahay oo ciddii khilaafta Ilahay ciqaabkiisa uu mutaysanaya. Alxaju ashhurun macluumaat. Alxaju xajku yacni waqtigu baa loo jeedaa, waqtigiisu ashhurun macluumaat waa bilo cayiman oo markaa la yaqaano, waa Shawaal iyo Dilqicda iyo 10-ka ama 9-ka maalmood ee ka horeeya ee uga horeeya Dilxija. Faman ruuxii farada ku farad yeela calaa nafsihi baa loo jeedaa, faman farada fiihina alxaja, ruuxa naftiisa xaj ku farad yeela xajka xidha yacni, falaa rafatha, rafath looma ogola, waxa weeye waa galmo iyo maarata wixii ka horreeyey o dhan, farakacyaar iyo waxa maarata la mid ah looma ogola intuu maarata ixraamka xidhan yahay. Walaa fusuuqa, fisqi iyo macaasina looma ogola. Walaa jidaala, dood iyo muran cadho keeni karta oo qofka xajka ka baabin kartana looma ogola. Yacni inta waxa weeye waa khabar bimacnaa amar ah, rafathiyuu la imanin, yaanu macaasi la imanin, yaanu muran iyo doodgelin filxaji, xajka dhexdiisa yaanu intaa midnaba aanu la imanin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaanoo min khayrin, khayr ahee sadaqa iyo salaad iyo yacni wax alla wixii cibaado ah ee intaa xajka aa xidhan tihiin aad la timaadaanna, yaclamhu Allahu, Ilaahay waa idiin ogyihi tabaaraka wa tacaala. Marka waa dhiirigelin qofku isagoo xaramkii xajkii u socda inaanu arkaantan ku koobnaanine sadaqada bixiyo oo qur-aanka akhriyo oo dikriga la yimaado oo ducada uu badiyo oo smaat yacni waxa la yaala wixii aad qabataan. Maa tafcalu min khayrin yaclamhu Allah, wax alla waxa qabataane khayra Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii og ee idinka abaalmarin doona. Watasawaduu, sahay u qaata safarka aad gelaysaane xajka iyo cumrada ee u socotaan, u sahay qaato wax idin gaadhsiiya oo aad kaga soo noqon kartaanoo sahay ah sii qaata ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sahay la-aan ha ku tegina. Fa ina khayra zaadi, zaad la qaatana waxaa ugu khayr badan attaqwa, alla kacabsiga ayaa u khayr badan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Attaqwa culimada qaar waxay idhahdeen maa yutaqaa bihi su'aalu nnaas, waxaad bani aadamka baahidiisa kaga maata kaga dhowrsato ayaa kugu khayr badan. Waxay halkan culimadu yidhaahdaan ahlulyaman baa waxay caado u lahaan jireen inay iska soo xajaan iyagoon sahay sidanin oo le Ilaahay baanu tala saaranayna. Marka dabeedna meesha ay yimaadaan ee dee ka go'do saariiftana dadkii wax weydiisan jireen. Markaasa Ilaahay subxana wa tacaala maarata uu leeyahay sidaasi ha yeeline, sahay soo qaata. Markaa qofka maarata xaajiga ah waxaa maarata u wanaagsan inuu sahaydiisa sito oonu cid baryin oonu cid culaysanin ayaa markaasi ay noqonaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay sahay qaata tabaaraka wa tacaala. Wax la sahay qaata taqwada iyo alla kacabsiga ayaa ugu weyn, taana hadeynina Ilaahay subxana ku xidhnaada.
Wattaquuni, iga baqa baa Ilahay leeyahay, ulil albaab, kuwii caqliga lahaa ee maarata wanaagga khayrka fahmayow, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Laysa calaykum junaaxun, wax dembiga korkiina ma saaro oo dembi idinkama haysto, an tabtaguu fi an tabtaguu, inaad raadsataan oo dalbataan, fadlan min rabbikum, risiq xagga Ilaahay aa ka heshaa. Waa tijaaradii, yacni xajka idinkoo ku jira ama cumradii ku jira inaad waxoogaa ku dhex iibisaan oo wax ka macaashtaan oo noloshiina ku ilaalisaan, wax dhibaateed ma jirta ba Ilahay leey subxana wa tacala. Waa idiin bannaan tahay, laakiin qasdigu iyo noqoni tijaara. Marka hore qasdigaa waa inuu xaj noqdaa, waa inuu cumro noqdaa. Haddaad tara meesha ka soo yara ganacsado, dad baa sugu imanayee, dee xaj ma lihid, nimcal biniyaat. Laakiin intaad meesha dhex joogto adoo xajkaagii wataa, haddaad muxuu ahaay masaariftaada yaraad wax ku rogrogtood wax ka soo dhex saarto, laguma diidana oo Ilahay waa ogolaaday subxaana wa tacaala. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, inaad fadli Ilaahay raadsataan ee wax dembigeedan ka haystaan ma jirto. Fa idaa afadtum, marka aad ka soo dareertaan, ifaadadu waxa weye waa dafciga, yani dhaqaaqa xoogga la weeye. Fa idaa afadtum, marka ka soo dhaqaaqdaan si maata idinkoo mawjad ah oo xooggan, min Carafaatin, Carafa marka laga soo dareero ee laga soo burqado, fadkuru llaha, Ilaahay ku xusa, cinda almashcari alxaraam. Mashcarulxaraamka meesha la yidhaahdo waa waxa weeye buurta maarata, yani buuraha Musdalifa, buurta xagga maarata Muna usoo xigta weeye. Buurtaasi agteeda Ilaahay subxaana wa tacaala ku xuso, halkaasi u hoyda. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, sida Rabbi idinku hanuuniyey diintiisa iyo manaasigta iyo maarata acmaasha khayrka leh, Ilaahay u weyneeyey subxaana wa tacaala. Wain kuntum wa kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, qabla hidaaya, intaan laydin hanuunin ka hor, la min addaaliina, kuwa lunsan baa ka mid ahaydeen ba Ilahay subxana wa tacala. Xajkii baynu ku dhex jirnaa. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala, Carafo markay istaagtaana ka soo dareertaan, galabtaasi waa galabta ugu cajiibsan weeye. Marka intaasoo milyan oo qof hal mar dhaqaaqaan iyo baabuurtii la socdeen, waxa weeye mawjado rogmayaad moodaa, daad soo rogmaday ayuunbaad ku misaalaysa. Waa aragtay kolley intay tagtana waa aragtay, inta kale inta shaashadaha iminka laga daawadaa waa la wada joogaa. Marka aad baynu iminka u aragnay. Ilahi wuxuu leeyahay markaa ka soo burqataan ee sida daadka ka soo dareertaan Carafa, Ilaahay waxaa ku xustaan cinda almashcar alxaraam, waa Musdalifa meesha la yidhahdo, masaajidku ka dhisan yahay mashcarulxaraamka, masaajidku ka halkii nabigu u hoyday sala Allahu alay wasalam habeenkaasi, habeenka 10aad halka loo soo hoyanaya weeye, bannaanka Carafa ayaa loo hoyanaya. Marka halkaasi Ilaahay ku weyneeya oo Ilaahay ku xusa ilaa waaguu baryayo oo maaragtay cadceeddu ay soo dhowaanayso. Halkaasaa nabigu istaagay sala Allahu aleyh wasalam ilaa markaasi yani cadceeddu ay soo caddaatay, aanay weli soo bixin. Laakiin Ilaahay weyneeye subxaana wa tacaala oo hanuunka Ilaahayden hanuuniye ku weyneeye ku xusa. Hanuunkaa horteeda waxaa ahaydeen dad dalaala iyo baadi ku jira baa ahaydeen, Ilahay baa idinka saaray. Uma afiiduu, ka soo burqada oo ka soo dareera, min xaysu afaada annaasu, halkay dadku ka soo dareerayaan. Tani waxay khaas u tahay Quraysh nimankii la odhan jiray iyo intii la maatay madhabka ahayd ama la diinta ahayd ee agagaarkooda ahayd ayaa waxaa shaydaanku markaasi uu u qurxiyey iyagu inaanay Carafaba istaagin intii islaamka ka hor weeye. Carafo waa macaalimta Nabiyullahi Ibraahim laga dhaxlay bay ahayd in la istaago. Carabtu markay soo xajaan Carafo way tegi jireen qabla alislaam, halkaasay kasoo dareeri jireen. Laakiin Qurayshiyaga waxay odhan jireen, annagu Mustalifo dhaafi mayno. Mustalifo way ka sokaysaa halkaa, yacni waxoogaa bay ka sokaysaa Carafa oo xaramkay ku jirtaa iyadu. Marka annagu ahlu xaram baanu noo, xaramka ka bixi mayno odhan jireen. Annagu Mustalifaanu istaagaynaa, halkanaanu dadka ka raacaynaa. Tii baa Ilaahay ka diiday subxaana wa tacala. Nabigu markuu xajay Carafuu istaagay oo Carafo ayuu tegay halkii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Uma afiiduu, ka soo dareera Quraysh iyo intii la mid ahay, min xaysu afaada annaasu, dadku halay ka soo dareerayaan idinkuna kala soo dareera oo marka halkaasi ka soo dhaqaaqa oo Carafo istaaga baa loo jeeda. Wastakfiru llaha, Ilaahayna dembidhaaf weydiista oo dunuubtiinna Ilaahay dembidhaaf ka dalbada. Ina Allaha, Ilaahayna, ghafuurun raxiim, Ilaah subxaana wa tacaala dembi dhaafo ah oo naxariis badan weeye tabaaraka wa tacaala. Macaalimtii iyo axkaamtii xajka ayaa halka maarata qaybo ka mida lagaga warramaya. Qofkii doonaya maarata inuu tago amba Ilaahay u qadaraana waa inuu markaasi aayaadkan iyo axaadiis ka soo aroortay iyo axkaamta maarata yani fuqahadu ay ka soo diyaariyeenba inuu aad iyo aad u qaybo ayaa habboon oo markaasi isagoo garanaya uu tago. Qaala tacaala: faidaa qadaytum manaasikakum, faidaa waqtigii qadaytum aad dhammaysataan, manaasikakum, cibaadaadkiina, marka dawaafkii samaysaan ee Carafe istaagtaan ee Musdalife usoo hoyataan ee dhagaxii aad tuurtaan, cibaadaadkii xajka, cibaadaadka markaad soo dhammaystaan ee maarata yani aad dhammaystirtaan.
Fadkurullaaha, Ilaahay xusoo Ilaahay weyneeya, ka dikrikum aabaa'akum, sida aabbayaashin u xusi jirteen, aw amase ashadda dikran, si ka sii xusitaan badan oo ka maartay muhiimsan Ilaahay u xusa subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay amrayaa maalinka howlahaasi lasoo dhammeeyo, maalinta 10aad baa ugu sii hawl badan. Waxaa lagu nastaa dabeedna Muna ayaa lagu nastaa 2 maalmood ugu yaraan, 11aad iyo 12aad, 13aadna way noo bannaantay Ilahay aayadda ku sheegi doono. Maalmaha halkaa la fadhiyo, Carabtu dhaqan bay u lahaa jirtay intaan Islaamku soo degin, halkaa markay isugu yimaadaan faan bay bilaabi jireen. Aabbayaasha iyo awoyaasha la isugu faani jiray, qabaa'ilka ayaa la isugu faani jiray oo maaragtay anagu hebel baanu lahayn, aniga hebel baa sidaa yidhi, hebel waa kii kaa u jawaabay, gabayadii wax alla wixii baa lasoo qaadi jiray oo in labada cisho halkaa la fadhiyo ama saddexda cisho faan iyo waxaa lagu jiri jiray muxuu ahaa yacni dhoolatus. Ilaahay subxana wa tacala tiibuu ka mamnuucay. Markaa waxaa Ilahay yidhi markaad dhammaysaan maaragtay camaashii xajka dhammaysaan, Ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Marka maalmaha saddexda ah rasuulku wuxuu ku sheegay sala Allahu alay wasalam ayaama aklin wa shirbin wa dikri illahi tabaaraka wa tacaala. Waa maalmo cunitaan iyo cabitaanku idiin bannaan yihiin, Ilaahay xuskiisana lagu jiro, oo halkaa waxaa loo fadhiyaa in Ilaahay la weyneeyo. Ka dikrikum aabaa'akum, sida aabbayaashiin u xusi jirteen Ilaahay u xusa subxaana wa tacala oo halkaa ku bedela, amba si kasii adagba, yacni aw ashadda dikran wa ashadda dikran baa loo jeedaa. Kuwaas xuskooda macna ma lahayne Ilaahay xuskiisa badiya oo weyneeya subxaana wa tacaala. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mida ba Ilahay yidhi, man yaquulu, mid odhanaya markuu rabbigiisa baryayo, rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada Ilaahu wax nasiih, intaasuu ku koobsanaya. Wamaa lahu, kaa uma sugnaan, fi laakhirati, aakhira, min khalaaqin, wax nasiibo aakhira uu ku leeyahay ma jirta kaas. Wa minhum waxaa ka mid ah man yaquulu, mid odhanaya, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, Ilaahu adduunyadan wanaagna siiyo, wanaagga noo dhammaystir, wa fi laakhirati xasana, aakhirana wanaaggeeda Ilaahw na sii oo jannadii ah, waqinaa cadaaba annaar, cadaabka naartana Ilaahu naga dhowr. Mid sidaa odhanaya ayaa ka mid ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Halkan Ilahay wuxuu ku tawjiihinayaa dadka maarata addoomihiisa sida baryada markaas Ilaahay loo baryaa ee dhammayskeeda waxay tahay. Waxaa Ilahay subxana wa tacala dadka waxaa ka mid ah kuwa hamigooda adduunyo inuu yahay, oo halkaa iyagoo jooga oo xaramkii Ilaahay jooga, wax alla wuxuu Ilaahay weydiistay adduunye ku saabsan yihin. Ilaahu awlaadda ii badi, Ilaahu adduunka iyo xoolaha ii badi, Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu kan kale isii, oo aakhiro Ilaahay ii dembi dhaaf iyo janna i geli baan ku daray ayaa ka mid ah. Hamigiisuba waa adduunya. Man yaquulu aamanaa, man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya baa adduunyada wax nasiiba odhanaya, aakhiro kaas wax nasiiba oo ku leeyahy ma jirta ba Ilahay leey subxana wa tacala. Waayo Ilaahay kamamu dalban, hamigiisana kuma jirto aakhiro. Marka aakhire wax u yaallaa kaas ma jiraan. Waxaa ka mid a maartay dadka mid odhanaya Ilaahu adduunyadana wanaaggeeda oo dhanna sii, caafimaad iyo barwaaqo iyo awlaad iyo ubad iyo adduun, wax alla waxay wanaag leedahay Ilah waad bixin kartaa, adigu nasii adduunyada wanaaggeeda nasii, aakhirana wanaaggeeda Ilaahay ow nasii oo jannada iyo dembidhaafka ah, cadaabkaagana naga dhowr. Mid dhammaystirayaa jiro hamigiisu adduun iyo aakhiraba yacni Ilaahay subxana wa tacala ku baryaya. Waa sida qofka muuminkaa laga doonayo, waana ducada nabiga maaragtay la yidhaha way ugu badnayd ducooyinkiisa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waa duco kooban oo laakiin aad u macno ballaadhan weeye. Wax alla waxaad Ilaahay ka doonayso adduunye kaga doonayso iyo waxaad Ilaahay aakhira uga baahantaad ka doonayso, intiiba way ku jirtaa. Cadaabkiina waad ka magan gashay. Haddii Ilaahay intaa ku aqbalo, wax kaloo kaa maqani ma jiro. Qaala tacaala ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu. Ulaa'ika kuwaasi sidaa u ducaysanaya, lahum nasiibun, nasiib weyn bay ku leeyihiin, mimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen ayay nasiib weyn ku leeyihiin oo Ilaahay ka aqbalaya subxaana wa tacala. Thawaabkeeda iyo ajrigeeda ayaa ay leeyihiin oo ducada iyo xajka ay la yimaadeen Ilaahay agtiisa ayaa looga aqbalaya. Wallaahu Ilaahayna sariicu lxisaab, Ilaah subxana wa tacala xisaabtiisu dhaqso badan tahay. Maalinta Ilaahay xisaabinaya addoommaha, Ilaahay xisaabtiisu waa mid dhaqso badan tabaaraka wa tacala, oo aan ka qaadanaynin mashquul iyo waqti aan ka qaadanahayn, Ilaahay agtiisa u fudud subxaana tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.